Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad.
Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata, guryihiinana jooga.
Mudaaharaadkeennaan qabsanaynaa, uma joojinayno.
Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka.
Maanta oo Khamiis ah waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax ay soo qaban qaabiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, laakiin warar soo baxayo ayaa tilmaamayo in bannaanbixii ay soo qaban qaabiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta lagu waday mar kale uu dibdhac uu ku yimaaday. Ma aha markii koowaad iyo labaad oo dibudhac uu ku yimaado bannaanbax ay damacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, lamana ogo sababta dib u dhaca bannaanbaxooda. Laba jeer oo horay oo bannaanbax ay qorshaysteen siyaasiyiinta mucaaradka dib u dhacay waxay ku sababeeyeen wadahadal ay kula jireen dowladda Soomaaliya, halka wasiir u hadlay dowladda Soomaaliyana uu sheegay in dib u dhacyada bannaanbaxa ay qorshaysteen mucaaradku ay sabab u tahay inaanay haysan cid u soo baxdo.
Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibay. Lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibay. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga.
Goor sii horreysay dowladda Soomaaliya waxa ay ka digtay in la dhigo bannaanbax aan fasax loogu haysan dowladda, halka mucaaradkuna ay ku adkaysteen inay dhigi doonaan bannaanbaxooda. Lama ogo halka xaal uu ku biyo shuban doono. Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.